Allaahumma acinnii, Ilaahay igu kaalmee oo igu garabgal, calaa dikrik, inaan adiga ku xuso. Ilaa Ilaahay inuu kugu saaciido diintiisa iyo dikrigiisa iyo cilmigiisa wax weyn weeye. Hadduu ku garab geli kari waana laa takuunu daakiran bal takuunu haafilan. Haafil buu qofkii noqonayaa, daakir ma noqon karayo. Wa shukrika, mahadnaqaaga Ilaahay igu saaci. Wa xusni cibaadatik, iyo cibaadadaada wanaagsan. Waa saddex arrimooda waaweyn. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam Mucaad haylaamu saddexda arrimood: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad walba dabadeeda, salaadaha dabadooda. A'immada qaarkood xagga horey ka dhigaan, laakiin waa xagga dambe. Salaadaha markaad ka baxda adkaartii aad akhriyaysa wey, halkana ataxiyaadkiina waa lagu akhriyaya. Ilaahayow waxaad igu garab gashaa dikrigaaga, shukriga aan kugu mahadnaqayo, cibaadadaada wanaagsan. Ducooyinkii ataxiyaadka marka la dhammeeyo la akhriyaya, ataxiyaadka dambe, ka hore maaha. Ka hore marka nebiga lagu salliya waa la kacaya. Markaad isaga dhammayseed nebiga ku salliso sala allahu calayhi wasalam waad kacaysa, laakiin ataxiyaadka la dheeraynaya waa ka dambe. Allaahuma innii acuudu bika min albukhl, ilaahu bakhaylnimadan kaa magan galay. Wa acuudu bika min aljubn, fulaynimadan kaa magan galay. Labadaas way isku xigaan. Bakhayl kastaa waa fulay, fulay kastaana waa bakhayl. Haddii uu qofku yahay bakhayl, fulay buu iska noqonaya, leannahu maalkiibuu ku dhici kari laayay. Intuu jeebka ka soo saaro uu ka yaro baqbaqaya. Markuu islaa soo qabo wuu baqanaya, haddana wuxuu soranaya soo qabo wuu baqanaya. Marka dambe wuxuu odhanaya bala ku dhacda, iskaba daaba, ha iskaga jirta meesheeda, halkeeda ha iskaga jirta, iska daabana, waxba ka soo saarina, hawl baaba kaala kulantay, jeebkeeda ha iskaga jira bule. Jubnigu waa fulaynimadiioo dee waxa weeye qofka la yidhaahdo fulaygu waa qof quurila naftii, naftiibuu quuri la'yahay. Qofkan kalena maalkiibuu quuri la'yahay. Waa laba bakhaylu. Waacuudu bika, waxaan kaa magan galay, min an uradda, in lai celiyo, ilaa ardal alcumr, cumriga kiisa liita. Waman nucamirhu nunakisu fi lkhalqi buu Ilahay. Qofka cimrigiisa aan dheereeyo waan isku celin, wuu gaaban doonaa, wuu yaryaraan. Marka cilmi cimriga kiisa xumi dee waa ka sacsaca iyo asaasaqa uu qofkii noqonayo ee markaa dadku ay ku qosqoslaan ee waxba aanu kala garanayn. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min fitnati dunya, adduunyada fitnadeeda. Dadka waxaa dhinacyo fara badan baa qofka fitnadu ay kaga timaadaa: fitnadii shaydaanka, tii nafta, tii cadowga, tii shahawaadka, tii maalka, tii ubadka, tii awlaadda, wax badan. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan galay, min cadaabi alqabr, qabriga cadaabkiisa. Cadaabalqabrigu in badan wuxuu ka yimaadaa dadkoo la isku diro, namiimiyanimada iyo naarafuufnimada iyo kaadidoon la iska hagaajin, inaad biyo raaciso ama aanad biyaba marin inaad iska salaaqsato. Waa kii nebigu soo maray laba xabaalood oo la cadaabayo, oo midna waxa lagu cadaabayay namiimiyu ahaa, dadku isku diri jiray, midina kaadidaanu iska hagaajin jiray. Markaa cadaabalqabriguna wuu jiraa. Ilaahay baa wuxuu idhi: annaaru yucraduuna calayha quduwan wacashiya. Naar baa gelinka hore iyo gelinka dambeba Ilaahay ku hurgufaya. Wa yowma taquumu saacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Qiyaamahana cadaabkii weynaabaa u dambeeya. Marka cadaabkaa weyne qiyaamaha mid ka horreeya uu Ilaahay sheegay oo gelin hore iyo gelin dambeba lagu hurgufayo, waa cadaabalqabrigay ku fasireen culamaadu tafsiir.